Abukaate dabcan Cabdulaahi Macalin Muxidiin ee Dudaaye, waxaa ka mid tahay abukaatayaasha ka qaybgelaya shirweynaha sanadlaha ah ee garsoorka Soomaaliya. Bal ka waran shirkan, macno ceenkay u leeyahay?
Shirkan marka laga soo tago inuu yahay shir qaanuuniya, muhiimad gaara ayuu garsoorka dalka u leeyahay, gaar ahaan guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan u leeyahay. Maxaa yeelay shirkaani waa shir sanadkii tegey wixii la qabtayna lagu soo bandhigaayo, wixii khaldanmayna la isugu sheegaayo, wixii saxmayna la isugu bogaadinayo, sanadka soo socdana qorshihiisa la samaynayo. Sidaas darteed ayuu muhiimad weyn ugu leeyahay garsoorka dalka, oo wuxuu yacni muujinayaa meesha loo socdo sanadka soo socda iyo waxyaabaha ay tahay in la saxo sanadkii lasoo dhaafay khaldanmay. Ummadda Soomaaliyeedna muhiimad ayuu u leeyahay, waa meesha ay kala socon karaan hiigsiyada garsoorka iyo meelaha uu socday, meelaha uu ka hormaray, meelaha uu ka dhaliilan yahay. Maxaa yeelay waxaa lasoo bandhigayaa cilmi baarisyo kala duwan oo looga hadlaayo waaqaca garsoorka, sharciyada iyo meelaha loo socdo, meelaha uu ka hormaro looga hormaraayo, looga hadlaayo waxyaabahaas. Marka ummadda faa'iide ayay u leeyihiin.
Waa gartay, abukaat Dudaaye. Sidoo kale sanadkan waxaa diiradda la saarayaa casriyeynta dabcan garsoorka. Waxaa la casriyeynayaa xeerarkii duugoobay ee dabcan da'da ahaa ama mar hore la qoray. Ee in xeerka garsoorka dalka la casriyeeyo muhiimad noocee leedahay?
Xeerka garsoorka dalka la casriyeynaya ma ahan ee waxaa waaye adeegyada garsoorka ayaa la casriyeynayaa. Laakiin maadaama uu yahay garsoorku mid ku shaqeeya sharciga, casriyeynta garsoorka ayaa waxaa u baahan in marka koowaad la helo casriyeynta sharciyada dalka. Sidaas darteed halkudhigga sanadkaani garsoorka ama shirka garsoorka waa halkudhig aad u qiimo badan oo runtii wax soo kordhinayo. Maxaa yeelay qarnigii 21aad maadaama la joogo, in garsoorka uu noqdo garsoor u eg qarniga la joogo u eg inuu noqdo waa arrin aad muhiim u ah.
Waa gartay, abukaat Dudaaye. Shirkan muxuu ka bedeli karaa? Dadka Soomaaliyeed waxay arkaan go'aamo inta garsoor uu gaaro haddana xukunka lala daaho oo dee sanado ay qaadato, qofkii aan la xukminin, go'aanka la fulinin, abukaatiyaashuna ay doodaan. Shirkan muxuu ka bedeli karaa go'aamada dadka ay sugayaan?
Guud ahaan go'aano kaliya ma ahane, guud ahaan haddiiba arrimaha lasoo bandhigay sida ay tahay loo fuliyo, waxaan isleeyahay casriyeynta garsoorka waxyaabaha ay dhalin karto waxaa ka mid a degdegsiimada adeega garsoorka uu bixinayo ayaa ka mid a. Sidaas darteed wixii jiray wax badan inay iska bedelaan ayaa la rajaynayaa.
Waa gartay. Markaa fiirsoo kale iminka heerka adeega garsoorka Soomaaliya intuu gaarsiisan yahay?
Adeega garsoorka Soomaaliya, dee garsoorka wuxuu isugu jiraa garsoor federaal iyo garsoor maamul goboleed ayuu isugu jiraa. Haddii labadaba leesku daro, wuxuu uu gaarsiisan yahay guud ahaan dalka ayuu gaarsiisan yahay. Tayada garsoorka marka laga hadlo oo martaas arrintaas baaxadday aheeda, marka tayada garsoorka laga hadlana, dee sanadba sanadka ka dambeeyo, waqtiba waqtiga ka dambeeya, garsoorku mar walba sidii shalay uu ahay wuu kasii fiicnaanayaa. Garsoorkii shalay garsoorka maanta ayaa ka fiican, garsoorka beritana inuu halka maanta ka fiicnaa doono ayaan rajaynaynaa.
Waa gartay. Marka waxaa la arkaa in go'aamada xagga ciqaabta oo ciidamada ay fulaan inta badanba, laakiin kuwa madaniga ah ay soo daahaan. Dabcan haddiiba wixii go'aan lagu gaaro aan la fulinaynin, shacabka sidee u kalsoonaan karaan adeega garsoorka dalka?
Waa sax. Arrinta la xiriirto fulinada, arrinta la xiriirto hadba meel ayay maraysay. Hadda marxalad sidii hore sanadka lasoo dhaafay sidii hore way ka fiicneedeen. Aada u mahadsantahay. Shukran.